Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Asxaabta i daawata, halka aad daawanaysiin waa Fatuush Family. Qofka ilna hadlayana always waa Fatuusha ayadii. Haddaba, sida aa nooga barateen, kor kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlaynaa visitors visa, dadka fasaxyada ama hadday rabaan ku imaan karaa dalxiiska America ayaan ka sheekeynaya. Fiisooyinka baan kala baranaya, soo ma? Waxaan rabay inaan dadkayga uga faa'iideeyo, u sharaxa America fiisooyinkooda badan oo iyo noocyada kale leeyihiin oo wadanka lagu imaado haddii ilaahay, because qof kasta oo banaanka jooga mid buu xiiseynaya. Marka insha Allah taas baan ka hadlaynaa. Haddaba intaan mawduuceenan aanan gudagelin, please asxaabta ila joogtay, asxaabta hadda igu soo biraysa, subscribe saara Faatuush Family. Waa walaashin oona dhehaysa subscribe-ta nagu caawiya, share-ta, like-ta, suulka saas ayaa kansaara naga ilaaliya, kansaan u leeya, kaasaa is the best ah insha Allah. Marka today waxaan dooranay fiisooyinka dadka wadankan soo booqanaya oo ama dalxiis ama ganacsi u imaanaya. Haddaba fiisooyinku magacyo kala leeyihiin marka lasoo apply garanayo. B1 waa fiisada la dhaho dadka visitorka ah, B2 dadka oo dalxiisayaasha ah. B1 dadka ganacsatada baan ka wadaa, B2 dadka oo dalxiisooyinka ah. Sometimes way combine garayaan oo qofkii wuxuu u imaan karaa dalxiis plus ganacsi, wuu isku soo dhex qaban karaa, ma fahanteen? Marka waxaa jirta application la buuxsado oo loogu talagalay fiisadaas. Markuu qofku imaanayo waxa uu ka buuxsanayaa online-ka. Fiisadaas markuu buuxsado oo fiisada uu dirsado, waxaa lasoo siinayaa page baa lasoo siinayaa. Pagekaas buu qofku wuxuu sameeyaa ayuu print garaystaa si uu hadhow markii loo waco oo fiisadiisa loogu waco interviewga, because fiisooyinka qaarkood interview bay leeyihiin. Dad qaarkood ba interview laga qaadinin. Waa inii sheegayaa da-dooda intay yihiin iyo sababaha looga qaadin. Marka wuxuu sameynayaa, markaa fiisadii soo qaadatid, I mean markaa apply garaysatid, pagekaas buu qofka haystaa, uu dhigtaa isagoo applicationka uu buuxinayo ama labadii isku darsanayo oo ahaa dalxiiskii iyo maxaa la dhihi jiray iyo ganacsigii, ya isagoo booqasho dalxiis, tourism camal u timaanaya, iyo ganacsi, business, miduu rabo. Hadda rabo labadii uu isku daraa, haddii rabo mid gooniyo haysanaa mau dhaxa ganacsi. Marka sidoo kale applicationka markaad gashid website-kooda, waxay ku tusayaan safaaradooda meeshay ku taalo, because safaaradda lagu soo maraa hadhow, because wadan kasta way joogaan oo safaarad bay ku leeyihiin. Marka meeshaas baa laga soo dhammaystaa fiisooyinka iyo bixidda iyo sababaha iyo in lagu siiyo. Marka fiisada dadna waa loo approve garaya, qaarna waa laga deny garaya. Marka waxay sameynayaan, waxaa laga yaabaa wadankaa joogtay ku xiran tahay oo aad citizen ka tahay oo aad ka tahay deegaanka aad ku haysatay, because adoo kaba soo qaad qofkii Kenyaan oo baasboor Kenyaan ah wata oo ganacsado ah wuu codsan karaa. Marka sharuudo baa la isku xiraya hadduu ganacsi yahay, hadduu dalxiis u tagayana shuruudo uu haystaa, isagana shuruuduu leeyahay. Marka basically waxay kuu sheegayaan lacagtii, lacagaha layska rabo, meeshaa gelinaysaa, meesha uu ku yaalo safaaradaada ay ka waxay dhan kuu sharaxayaan. Appointment baad samaysanaysaa, ballan baad samaysanaysaa oo interviewgaaga ah. Warqadii aad print garaysatay baa la tegaysaa. Marka taas bay ku xiran tahay. Ama waa lagu marka hore application ka baxaysanaysa non refundable lacagaha jirto oo fiisada, yacni applicationka ah oo aad ku dirsanaysid oo fiisada markaa codsanaysa lacagaa bixinaysaa jirta. Lacagtaas waxaa lagu leeyahay iskuma soo celinayo haddii lacala deny lagu siiyo oo lagu diida fiisadii aad codsatay. Marka waxaa kaloo jirta markii aad tagtid, markaas waxay ku sameynayaan, aad diraysid applicationka, baasboorka waxay ku sheegayaan sawirka lagaa rabo, sawirhaa lagaa rabaa, qofkii sawiruu gelinayaa, reasonku u socdo, wixii dhan baa laga buuxinayaa. Sidoo kale waxaa jirtay fiisa caan ah oo la dalban jiray, dadka dalxiiska kusoo gamban jireen, ma fahan? Marka waxay kuleeyahay meesha kuugu sharaxayn lama ogolo haddaa purposekaas u socotid. Kaba soo qaad gabar xaamilah baa imaatayba, waxay tiriba dad waa caan waaye, because hadda madaxweynihii hore tegay waxaas wuu la dagaalami jiray, aad buu taas u haystay. Qofka iyadoo uur la imaanaya waxay leedahay dalxiisa u socdaan, soo ayagoo ka wadaan dalxiiskiibay wadankii America u imaanay.
Inay cunuga ku dhasho, cunugaas citizen noqdo, American ay ka dhigto. Taas baa ay isticmaalaan dadka. Marka waxay dhaheen America waxay ka dhigto sharci daro in uusan qofku uu isticmaali karin sharcigaas, because wadamo badan oo looga soo gala saasaa jirta. Qofkii waxay wadankii u dhashay fiisidaasuu dalbanayaa oo dalxiiska ah. Ganacsiga iyada kuma jirto, midda dalxiiska ay ku dhex qarin jireen. Marka qofka iyada sharci diidayana malaya, sharci qofka u diidaya male, because waxaa leedahay intaa madaxweynihii hadda wuxuu yidhi hore tegay, wuxuu yidhi hala fiiriyo dhano, yacni somehow ha loo diido. See loo diida? Qofkii waa qualify buu u yahay lagu yidhi, wuuba qualified gareeba, waa loo ogoliya fiisadii in la siiyo. Abaa calooshaada waa buurinta maa dhehe, oo haddii calooshayda xulus iska taa ka war, way dhihi karaa samaha xulus. Marka waxaa lagu yidhi waa discrimination waa lagu yidhi, qofka discriminate garaynaysa. Maxaa ka ogtaa naagta inay uur leedahay inka? Dee fiisadii waa siisay, ma dhihi karto calooshaada maxaa ku dhex jira. Soo marba dad baaba wadamo dhan baaba looga soo baxaaba fiisada dalxiiska lasoo qaadana. Kaba soo qaad qofki waa 7 bilood. 7 bilood muxuu ogyahay? 2 bil inuu dhimaya kale, 3 months aa lagu soo jartaba, uuraana lee lama ogid. Wadankii la imaana, dalxiiskian ku jiraa lagu leeyahay, waa lagu jiifanaa sidii beertii loogu dalxiisayo, meeshii wadankii loo dhex marayo cunuga ba. Americana waxaa must ah cunuga no matter what, ilaahow adoo hadda cusbo soo doontay America, ciideeda ha ku dhasho. Ciideeda meel kasta uu ka joogo ama kasoo gal Mexico, haddaad ciidda America cunug uu ku dhasho, isla markaas buuba citizen yahaba. Cid u diidi karta maxbax iyo riixriix iyo firinkaa ma jiro. Adoo saaxiib gurigaaga sokor kasoo doonata, America soo doonata, haddii kugu dhasho cunug, waa isku dhammaata. Cunugaas waa citizen, cid ka ceshan karta male. Marka waxaa loo isticmaalay tourismkii baa loo isticmaalay, yacni B2gii ay fiisadii ahayd aba loo isticmaalaba sharcigaas. Waxaaba la yiri ah, waxaaba la arkaba iyadoo filinkaa le loo isticmaalayo. Marka waxay ku dhahayaan haddii aad reasonkaas ugu socotay in aad ku dhashid wadankan oo cunugaaga sharci ku siiyo, fiisooyinkaas waa mamnuuc, yacni ma isticmaali kartid reasonkaas, ma fahamtid? Adigoo uur lama imaan kartid. Sidoo kale markii qofka interviewga laga qaadayo waa 14 ilaa iyo 79, ma fahmaysaa? Qofka jira 14 ka bilaabata markuu cunugu jiro ilaa iyo 79 interview baa laga qaadaya, reasonada uu socdo waaye iyo waxyaaba iyo iyo sharciyadiisa iyo waxyaabaha dhan la weydiina. Laakiin cunuga 13 iyo wixii ka yar waa no interview. Interview male. Qofkii wuxuu codsada fiiso oo ilmahaasoo kale ugu jiraan waa horta hore waaye, yacni waa ay ku elmaya. Sidoo kale dadka jira 80 iyo wixii ka weyn, 80 iyo wixii ka weyn, ayakana waa no interview. Qofka hadduu 80 jiro waxa waaye waxaa le waaye no interview, waxaa le yaa uma qayb baalna qalqiile yaa ha wax hala siiyo. Marka fiisadaas badanaa oo visitorka ah oo dadka booqashada inta uu imaanaya, ganacsi ha ahaato ama dalxiis ha ahaato, waxaa laisku dhahaa visitor visa la dhahaa, ma faham? Dadka wadankan aan u dhalanin. Marka waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu akrinaya sharciga waxyaabaha aada ku samayn karin markii aad tahay bahalkii visitor visada aa wadatid, dad soo booqashada kama shaqayn kartid wadanka. Waxyaabo badan waa kuu tirinayno, because waxa u imaatay you are not permanent ma tihid, waa temporary baa tahay, ma fahamtid? Qof oo joogaya ma tihid, waa qof oo socdaala oo wadanka ka tegaya baa taa lagu dhahay. Marka ma ku ganacsan kartid, waxba ma ku samayn kartid. You just wixii aa u imaatay aad waxaynaysaa. Haddii meel lagaa soo invite gareeyo, business aa u imaatay, ganacsi haddii aad u imaatay, laakiin intaa baxdid shaqo sidii qofka Amerikaanka ma shaqaynaysid. Time baad leedahay, deadline oo aa wadatid oo waqtigaaga staygaaga aad sii dheerayn karinin ood ku baxaysid. Marka insha Allah inaad maanta fiisadeena visitor visa aad wax ka fahanteen oo aad fahanteen qaababka u shaqayso iyo qofka wadanka ayay ku xirantaha sharci inaa haysatid waaye, oo another passport la aqoonsan yahay aa wadatid waaye. Markii la aqoonsan yahay markaas hadhow waxyaabihii la isku xirayana dee waxaa ka mid inaad proof garayn kartid reasonka aa u socotid oo dhaqaale hadda hayse iyo yahay iyo haddii uu yahay booqasho iyo inta aa waxaynaysid lacaga iyo kolley waxbaa la isku xiraa iyo qofku wuxuu haysto iyo in qof damiina inta u jooga. I don't know, taas kama warqabo insha Allah. Marka taas baan rabay maanta in la wadaaga haddii Ilaahay idmo. Waa fiisooyinkeenii iyo mid ka mid ah aan ina barayay insha Allah. I hope inaad ka faa'iideen, Fatuush family. Sidoo kale haddii wax su-aala aa ka qabtid ama aad rabtid inaan saaid yacni usii baaro, Qualificationka maybe taasaa geli doonaa next, waxyaabaha qualificationka la iska rabo oo yacni hadday deep down aan usii geli lahayn oo kale, ma lacag baa qofku inuu intaasoo lacaga haysta miya, ma qof inuu damiinto inta joogaba? Haddii commentigiina aan ka arkay inaa xiiseynaysiin oo aad soo codsatiin, waan ku xejinayaa haddii Ilaahay idmo. Waa Faatuush Family oo ina dhehaysa subscribe-ta, share-ta, like-ta, suulka upka ah midnaha u kala reebin. Gacantaada markaad aragtay Faatuush Family videogeeda, asxaabay, team Faatuush, gacanta dhaqdhaqaajiyo, dhaqdhaqaajiyo. Waxaaba laga yaabaaba markaad dhac subscribe dhehaysa oo dhac share dhehaysa oo dhac gambaleelka furin, exercise inay gacanta ku hesho, soo lagama yaabo? Yes, aad baan uga helaa commentiyadiina quruxda badan markaa ii soo qortiin, maasha Allah, thank you. Waxaad i tusaysiin inaan support weyn haysto, garab garab aan ku duulo inaan haysto. Thank you so much, aad baad mahadsantihiin. Intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkeena stimulus checka oo meel dhanaan maraya iyo immigrationka, waa Faatuush Family oo na dhehaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.